Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha. Waxuu idinkaga imaanaya SMS Somali TV. Waxaad sidoo kale nagala socotaan taminta tooska ee baraha internetka aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijkeena maanta oo Khamiis ah oo toddobaadka maalinka labaad ee barnaamijka aad la socotaan, waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Lisbon oo ka mid ah wariyaasha ee sida aadka ah uga faalooda ee arrimaha ciyaaraha. Barnaamijkeena intiisa badanna waxuu noqon doonaa falanqeyn ku saabsan markaa ee horyaalada ee dib loo bilaabay iyo sidoo kale waxaa ka qaldan kooxaha ilaa iminka sida aadka ah ee suuqa kaliibsiga u galay, inkastoo qaarkood ee ciyaartooydii ay soo qaateen aysan weli la qabsan. Barnaamijka waxaa markaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cumar. Ugu horeyntii, Lisbon, kusoo dhawow SMS Somali TV. Waxaad ka warantaa horyaalka Ingiriiska oo toddobaadkii hore ee Jimcihii 5ta Agost bilowday, natiijooyinkii ka dhashay kooxaha iyo sida markaa ay isu diyaariyeen kooxuhu.
Waa mahadsantaha Cabdirasaaq, adigii TV waa ku dhowahay. Markaad eegto horyaalka Premier League, wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub qeyb ka yahay, siba kan Ingiriiska. Kooxaha horyaalka Ingiriiska sanadan koox walba way soo adkeysay, ciyaartooy soo qaadatay, hadday noqon lahayd Manchester United, Chelsea oo kale, Arsenal oo kale iyo Man City oo kale. Toddobaadkii horaa la dahfuray horyaalka, kooxihii waaweynaa marka laga reebo Man United iyo Liverpool ayaa waxay noqdeen kuwa guuldaro iyo mid barbare hesho, laakiin kooxihii kale waaweynaa way adkaadeen. Tottenham ay ku jirto oo top six-ka ay ka mid tahay. Tottenham sanadkan dhowr ciyaartooy soo qaadatay oo aada u tiro badan, sanadkanna isbedel muuqda ayay markaas sameyn karaan oo horyaalkan laga sugayaa. Markaad eegto kooxaha kale ee Manchester United oo kale iyo weliba sidoo kale Liverpool, inkastoo Liverpool Darwin Núñez keliya ay soo qaadatay, ciyaartooy kale oo fara badan aysan soo qaadanin oo Sadio Mane uu ka baxay safkooda, haddana waxaad moodaaba in labada kooxood ugu taariikhda fiican horyaalka Premier League maaragtay wax aan laga filaynin inay ku bilowdaan. Marka toddobaadkan bilaawashada ah, inkastoo yacni horyaalku uu iska bilow yahay, aan wax lagu saadaali karin ama wax lagu falanqeyn karin, haddana qaabka ay labada kooxaha u ciyaarayaan Premier League markaad eegto, waxay sameynayaan isbedelo kala duwan. Kooxaha City oo kale, Arsenal oo labada kooxood oo aan runtii aan aad maaragtay ugu ammaanaya shaqada fiican ay hayaan, maadaama dhowr ciyaartooy ay soo qaateen. Arsenal oo kale dhowr ciyaartooy ay soo qaadatay, Man City oo kale ilaa laba iyo saddex waxbay soo qaadatay, welina waxay yihiin kooxa marka adag. Inkastoo Arsenal ay iska tahay, haddana sanadkan aad bay markaa isugu soo dhistay oo waxaad moodaa in ciyaartooy fara badan ay garoonka ay keentay. Markaad eegto hadda tusaale oo kale, Man City oo kale waxay keensatay weeraryahankii hore ee Borussia Dortmund, Erling Haaland oo kale. Waa nin maaragtay lislahaa way ku adkaan kartaa in horyaalka uu la qabsado.
Kulankiisa ugu horeeyey.
Oo bilaawasho fiican uu sameeyey, laba gool uu dhaliyey. Taas waxaa ka dareemi kartaa yani ninkaas inuu u diyaarsan yahay in meel walba haddii la geeyo uu ciyaari karo. Marka City aad isku soo dhistay sanadkan.
Aada u weyn. Cabdiraxmaan, waxyaabaha markaa aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo kale. Inta badan waxa ay nasiib u leeyihiin in ay kulanka furitaanka horyaalka ay la kulmaan kooxaha Championshipka kasoo dalaca.
Aad iyo aad.
Waxaan ogeyn kulankii Leeds United ay ku furteen in markaa guul diriq ah ay ka gaareen oo 4-3 ahayd.
Aad iyo aad.
Sanadkana Fulham ayaa markaa laba jeer dharbaaxada kaga hormartay, barbaro ayay markaa heleen. Kulankaas waxyaabaha laga soo diiwaan geliyey waxaa ka mid ah Maxamed Saalax in xilli ciyaareedkiisii lixaad oo isku xiga uu gool dhalinayo kulamada furitaanka horyaalka.
Aad iyo aad.
Darwin Núñez oo isna dhawaangal ah oo weeraryahan Uruguay u dhashay ahna kulankiisa ugu horeeyey uu gool dhaliyey, goolna uu caawiyey. Liverpool oo kale markaad eegto xaaladooda, ilaa iyo toddoba ciyaaryahan oo dooqi koowaad ama kooxdii koowaad ka mid ah ayaa dhaawacyo kaga maqan. Ma is leedahay macalin Klopp waa ay ku filan yihiin kooxdu iminka uu haysto, mase waxa uu mar kale u baahan doonaa in suuqa uu ku laabto?
Mar kale waa ku mahad celinayaa. Kooxda Liverpool horta hore waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn ee sanadihii dambe aada isla qabsanaysay. Markaad eegto markii tani iyo macalin Jurgen Klopp oo kale kooxdan uu maamulaha majraha u qabtay, waxaad arkaysaa isbedelo fara badan oo kooxdan ka sameeyey, hadday naqan lahayd dhan walbeeto. Inkastoo haddeertan kulankan oo furitaankan hadda Fulham oo maaragtay guul maaragtay ama bareejo ay heshay, haddana waxaan dhihi karaa macalin Jurgen Klopp ciyaartooyda hadduu haysto Way ku filnaan kartaa oo suuq ma u baahnaan karto, sababtoo ah ciyaartoy fara badan halkaas joogto oo uu ka mid yahay Roberto Firmino oo kale, inkastoo sanadaha dambe uu noqday mid maaragtay aan maaragtay saameyn wanaagsan uusan ka lahayn, haddana weeraryahankan laftirkiisa inta badan la dhaliilayo ee Darwin Núñez oo kale laftirkiisa waa weeraryahan keliya u baahan in waqti la siiyo, inkastoo hadda kulamadii ugu dambeeyey pre-seasonka xitaa la ciyaarayo bedelaa lagu keenayay, goolana uu dhalinayo, sida hadda kulanka Fulham oo kale bedelaa lagu keenay, goolna uu dhaliy, goolna uu caawiyay. Marka Liverpool ani waxaan aaminsanahay haddii intan maaragtay inta dhaawacyada ka maqan usoo bogsadaan, suuq ma u baahnaan karto oo sidaan ay ku dagaalami kartaa.
Haddoo kale Liverpool problemka ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn waxa uu wajahayaa macalin Klopp ciyaartooyda qeybta dhexe ka ciyaarta. Waxaan ognahay waxaa dhaawac muruq ah ku baxay kulankii furitaanka ee Thiago Alcantara. Waxaa la xaqiijiyey in lix kulan uu markaas seegi doono.
Uu seegi doono.
Waxaa horey u maqnaa Naby Keita, Jones oo isna da'yar ah, markaa bandhig wanaagsanna sameeyey. Waxaa sidoo kale ciyaartooyda maqan ka mid ahaa Chamberlain iyo xidigo kale oo markaa kooxda muhiim u ah. Marka ma u baahan doonaa macalin Klopp in uu markaa suuqa ku laabto, ciyaaryahan qadaxa uu soo qaato, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen ciyaaryahanka Sheyi Ojo oo markaa waa Jay Spearing aan idhaahdee, oo markaa dhowr iyo 30 jir ah oo markaa da'yarta Liverpool u ciyaaray, in kooxda koowaad lagu soo dari doono si markaa dhibaatada khadka dhexe kooxda ka haysata uu markaa uga samata bixiyo?
Mar kale waa mahadsantaa, ku mahad celinaya. Horta Liverpool koox walba meel ay ka dagaalantaa. Hadda Liverpool oo kale dhexdeeda aad ay maaragtay mashaqo u ahayd sanadihii dambe oo maaragtay ciyaartooy maaragtay wanaagsan u ciyaareysay. Klopp wuxuu markaas sameyn karaa in yani ciyaartooy kale oo banaanka ah haddii uu doonto, hadhow waxay noqon doontaa safka in la ciyaarsiyo ciyaartooyda. Hadduu ciyaaryahan weyn uu dalbado oo kale ama ciyaartooy maaragtay magac leh hadduu meesha uu keeno, waxay markaa noqon kartaa mushkilad taaganay noqon kartaa.
Markii kuwa dhaawaca ahaa ay soo laabtaan, si markaa loo kala safo.
inkastoo in markaa uu sugo Ha, marka inuu sugo kuwan hadda wax saas hadda ma maqnaan karaan, qaarkood way soo laabanayaan. Inkastoo haddana dhibaato ay kusii noqon karto haddii adigoo intaas kaasii maqan haddana wax kale kaasii dhaawacmaan oo kale, dhibaato halisteeda ay lahaan kartaa. Marka Liverpool ani waxaan isleeyahay wax ay u baahan tahay haba yaraatee ma jirto oo sidan way ku dagaalami kartaa horyaalkan.
Manchester United oo kale iyaduna waxa ay ka mid tahay kooxaha taariikhda fiican ku leh horyaalka Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Inkastoo sanadihii dambe tan iyo markii Ferguson kooxdan uu ka tagay ay dhibaatooyin dhex mushaaxayeen.
Aad iyo aad.
Manchester caqabada ugu weyn sanadkan ay wajahayaan waa inaysan ka qayb gelaynin tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa gadood ka noqday weeraryahankoodii reer Portugal, Ronaldo.
Ronaldo.
Marka Manchester dhankooda macalin fiican ay haystaan, Erik ten Hag, oo markaa jabhadeynta ku wanaagsan oo kooxdii da'yartay Ajax soo dhisay ilaa iyo heer final soo gaaray ama heer wanaagsan soo gaaray. Manchester maxaa ka qaldanaa la oran karaa dhankooda?
Mar kale waa ku mahad celinayaa. Horta Manchester United wax badan isaga qaldan. Manchester United horta inta badan waxaa dilay falanqeeyaashooda, yani ciyaartooy hore oo usoo ciyaarta oo falanqeeyay noqdeen. Hadda Rio Ferdinand oo kale, Paul Scholes oo kale, markay wax falanqeynayeen, ha, yacni kooxdii oo xoogaha markii la dhaho waa isku aaday, waxbay falanqeynayaan, falanqeyntii toosha ay ku ifinayaan ciyaartooydii.
Gary Neville.
Marka maamulka marka waxaa arkaysaa inuu go'aan iska gaarayo. Had tusaale oo kale David Moyes waqtigii loo dhiibayo Manchester United wuxuu yidhi: "Chance ha la isiiyo, waxaan rabaa inaan dhiso kooxda." Isagoo raba inuu isla qabsadaan waa tii la diray. Kadib Van Gaal imaaday, ayadana isna wadadaasuu maray. Marka kooxdii tani Ferguson uu ka tagay waxay la dhibaatoonaysay macalin. Markii dambe waxaa la keenay Erik ten Hag. Khibrad fiican uu leeyahay, waxa uu soo saaray ciyaartooy da'yar ah, wuxuu koox ka dhigay Ajax oo koox maaragtay aan iska ognahay oo awoodeeda ay aad isaga liidatay, haddana labadii sano ugu dambeysay oo Champions League meelo wanaagsan ay ka yimaadeen markaad eegto. Marka ayadoo taasi ay jirtay, ciyaartooydii waa laga kala qaatay kooxdii, macalinkiina waa laga soo batay. Manchester United khaladaadka ugu weyn dhinaca daafac uu ka jiraa oo ani aan is leeyahay oo United wax ka qaldan ay tahay in daafac ay iska adkayso. Oo tusaale oo kale hadda Harry Maguire oo kale oo kabtanka kooxda ah, inta badan horyaalka Ingiriiska ah ciyaartooyda maaragtay saxaafadda Ingiriiska waxay u dhaqdhaqaaqaan ciyaartooyda England ka soo jeeda. Tusaale oo kale hadda Harry Maguire oo kale, Manchester United ciyaartooy fara badan kaga soo horeysa oo kale, kabtankaa loo dhiibay. Markii haddii kooxda la rabo in laga diro, waxaa arkaysaa ciyaartooydii in maaragtay xagga sare ee maamulkii horyaalkii inay kasoo hadlaan ay dhahaan In la dhaho ninkan ha joogo oo kale, ha, in yani in la israadsado.
xifaaleyn gaar ay jirto. Isreeraysi.
Marka Man United waxay u baahan tahay in koox maaragtay banaanka ah oo ciyaartooy yani Ingiriiska ah. Mar waxaan maqlayay nin falanqeeyo inuu ahaa iyo tababare inuu ahaan jeclahay. Mar wax laga weydiiyey ciyaartooyda Ingiriiska oo kale, wuxuu yidhi ciyaartooyda Ingiriiska lacagtooda waa qaali, tayana ma lahan.
Laakiin ciyaartooyda kale banaanka ah waxay leeyihiin waa inuu yahan jeclahay Erik ten Hag inuu hadalkaas dheh, yani ciyaartooyda Ingiriis ka soo jeedaan uu yidhi lacagtooda waa dhibil qiimo sawira lagu heli, laakiin waxqabad fiican malaha.
Qiimo raqiis ah Qiimo sare lagu heli karaa. Waxqabad fiican
Laakiin ciyaartooyda kale ee wadamada kale markii waxaa laga weydiiyey De Jong oo maxaa la yidhi ciyaartooy Ingiriis heli kartaa oo qadax ah maaraasitidaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi lacagtoodana waa dhibil, tayna ma lahan uu yidhi. Marka ciyaartooyda Ingiriiska ah yani iyo xulka waa aragtay afkaasa lagu riixaa. Kaasuu ku noqday horyaalka ugu xiisaha badan, inkastoo yani kooxo badan oo waaweyn oo kale ay ku xifaaltamaan, haddana horyaalkaas waxaad moodaaba in maaragtay gacan ku riix uu yahaba.
Manchester United oo kale markaan dul istaagno, waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeeyo kooxdan waxaa ka mid ah inaysan lahayn indhindhayaal suuqa ah oo markaa sidii loo baahnaa kooxda boosaska ay u baahan tahay u dalba. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah ilaa iyo 10kii saxiix ee ugu dambeeyey kooxdan ay la soo saxiixato ma ahayn ciyaaryahan aragtida koowaad iyagu ay dalbadeen. Kooxo ama Ingiriiska gudihiisa ahaadeen ama dibaddiisa, kooxo ayaa dalbanayay, way ka daba dalbanayeen. Tusaale ahaan markaad fiiriso ninkan kabtanka ah ee daafaca markaa mashaqada ka dhigay, Harry Maguire oo kale.
Harry Maguire.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Manchester City aad dalbatay.
City aad dalbateen ku xasuustaa.
Sancho oo kale ee ciyaaryahankaas isna Chelsea iyo City iyo Liverpool ayaa markaa isku haystay.
Way ka dhex qaadeen.
Inkastoo markii dambe Manchester ay ka dulqaaday. Marka Manchester waxaa lagu eedeeyaa boosaska ama ciyaartooyda ay soo qaadanayso inaysan ahayn boosaska markaa kooxda ka dhina oo ay u baahneed, balse ay u dalbadaan koox hebel ayaa dalbatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka caqabadaas ma ku muuqataa?
Way jirtaaba, caqabadaas way jirtaa. Hadda tusaale oo kale, waqtigii Farjiye oo kale, waxaa jiri jirtay in kooxda maaragtay Man United oo kale in maaragtay indheelo badan ay lahayd, in maaragtay ciyaartooy, inkastoo asiga ciyaartooyda oo xerada tababarka kasoo baxda oo kale akademika uu isticmaali jiray inta badan, haddana waxaad moodaaba tani iyo intuu ka tagay 13kii Man United in maaragtay dhan walbeetay hoos ugu dhacday. Markaad eegto qaab ciyaaroodkooda haddii ahaan lahayd Man United, anaga waxaan daawo jirnay waqti ay garbaha ku duuli jirtay, Nani, Ronaldo oo kale wadatay, Beckham u dheeli jiray. Garbaha United waxay ahayd koox ka dhisan. Hadda kubadda cagtii waxay ka dhigeen in maaragtay ciyaartooyba aanan garabka la raadin. Kooxdaas waxay ka dhisnaan jirtay garabkaas. Markaad eegto macallimiinta oo kale ee kooxda imaanayaan, mararka qaar waxaad u malaysaa in yani kor laga maamulayo. Hadda tusaale oo kale inta badan waxaa soo fargeliya ha fargelin badan oo hadda Sir Alex Ferguson oo kale, hadda arrinta Ronaldo oo kale waa saxaafadda waa la buunbuuniyey, waa la buun.
Fargelin banaanka inay jirto,
Marka wuxuu yidhi mar uu kusoo laabanayo tababarka la weydiiyey, bal ka warnaa la yidhi, inta badan waa lagaa wada hadlayay, wixii la filayna ma aysan dhicin. Ninkaas waxaa la lahaa Ronaldo ma joogaayo, baraha bulshada lagu qoray. Markaas wuxuu yidhi saxaafadda desan aniga hadlin wax lacaga ma sameynahayn uu yidhi. Marka taas waxay ku cadaynaysaa Ingiriiska yani in buunbuuniska badan uu jiro. Haddana kooxda Man United markaad eegto indhandheelyaal ma lahan. Markaad eegtana fargelin oo dhinaca kooxda maaragtay maamulka sare ah, taageerayaashu waxay ku cawadaan in maaragtay kooxda maaragtay rag iskale inay iska iibiyaan rag kale oo maaragtay lacag leh si kooxda loo dhiso. Marka United Inay hesho oo kale.
maalgelin kooxda inay heshay.
Unitedka marka waxaa u muuqataaba City oo maaragtay sanadihii dambe oo kabac fiican ay sameynaysay inay ka saameyn badnaatayba. Hadda markaad aragtid qof marka oo maaragtay taariikh marka laga soo tagay, markaad tirahdid kooxdana taageeraa, kooxdana taageeraa, yani waxaa lagu leeyahay iskuma dhigmaan. City oo kale waa is adkeysay. Pep Guardiola markuu imaanayo Man City hore kama aysan dhismin oo hore horyaal kuma uusan qaadin. Sanad uu joogay, sanadkii waxbuu isku aajisay, sanadkii dambe meel fiican uu yimi, sanadihii kale dambena waa uu qaaday. Marka United waxay u baahan tahay macalin lagu aamino oo yani wax badan uu leeliyo, kadibna marka waqti la siiyo, muddo ugu yaraa 3 sano, 4 sano in la siiyo.
Oo waqti badan la Si kooxda isugu Arrintaas waa arrin markaa jirta. Macallimiinta Ferguson markuu ka tegay kadib soo maray waxaa ka mid ah Jose Mourinho oo aan ognahay in nin khibrad badan inuu yahay. Louis van Gaal oo kale ka mid ahaa. Sidoo kale macallinkii kooxda Everton ee soo dhisay markaa koox adag ka dhigay ayaa sidoo kale isna ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Manchester United haddii aan halkaa kaga gudubno, kooxda Chelsea ka waran bal iyaga? Ilaa iminka waxaa leeyahay daafacyo ayaa kooxdan ka baxay, welina booskooda ma aysan soo qaadan oo Koulibaly oo keliya ayay markaa kooxda kusoo kordhiyeen. Ka waran Chelsea, ma ku muuqataa in dhibaato dhanka daafaca ay geli karaan haddii ciyaaryahanadan midkood dhaawac uu soo gaaro?
Mar kale waa mahadsantahay. Horta kooxda Chelsea daafacyo fara badanaa ka tageen. Rudiger oo kale, waxay soo qaateen ninka la yiraahdo
Koulibaly.
Kalidou Koulibaly, soo Thiago Silva uu sii joogo. Kooxdan waxay markaa ay dareemi kartaa dhibaato xoogan. Kooxda Chelsea inta badan waxay laftirkeeda aad ugu dhisnaan jirtay xilliyadii hore qaybta dambe difaaca. Difaac wuxuu ka mid yahay meelaha ugu wanaagsan ee kooxda ay isaga baahan tahay in lasaga dhiso.
Haddii mar maaragtay difaacyadaadii qadkaaga dhexe ay fiican yihiin, haddii goolhayo xitaa iska xoogo normal iska yahay, waa ku qaadan kartaa kooxda. Laakiin haddii difaacyadii fara badan la diray, dhowr difaacay rabtay, Jules Kounde oo kale waa lagala wareegay.
Barcelona Al-Shabaab hor dhigatay.
Barcelona oo aaday. Ha, marka dadka inta badan wax falanqeeya waxay dhaheen waxaa isku timaaday lacag iyo magac, keebaa qaadaleed. Marka dadka saasay ku falanqeeyaan. Haddana kooxda Chelsea laftarkeeda sanadkan dhibaato weyn xoogan waa u qabi kartaa. Hal difaac uu kaa dhaacuma ayaa natiijadaada hoos u dhici kartaa oo ama maaragtay warar kale aad geli kartaa. Inkastoo macalinkan kooxda Chelsea wax badan uu kooxdan uu kusoo kordhiyey oo maaragtay kooxdan uu ka dhigay koox aad runtii u adag, haddana waxaad moodaa in sanadkan ciyaartooy fara badan ay kaga baxeen. Raheem Sterling oo kale keensadeen, inkastoo aanay aaminsaneen in maaragtay Raheem Sterling waxba uu kusoo kordhi karo kooxdan, maadaama kooxda City oo maaragtay koox maaragtay aad u wanaagsan oo u ciyaaraya, haddana kooxdan imaanshaheeda Man City, kasoo tegitaanka City uu imaanayo Chelsea, waxaas dhihi karaa in maaragtay wax badan aysan maaragtay saameyn uusan yeelanaynin. Difaacyadaasi kooxdan Chelsea ka baxeenna oo wax difaacya laba difaac ay soo qaadatay, waxay markaa dhibaato kale ku noqon doontaa City. Oo hadda tusaale oo kale kooxa aan aadka maaragtay ciyaartooyda aan ugu jeclaa waxaa kamid ah kooxda Bayern Munich oo kale. Keedkooda iyo ciyaartooyda ciyaaraysa waa isku mid, yani bedel fiican ay haystaan. Ha, yani haddii kooxda kale ciyaaryahankan ka baxo, kuwo kale ay haystaan, mana yani saameyntoodana ma muuqata. Laakiin mararkay Champions League oo kale imaadaan iyo horyaalkooda oo mar walba iska qaadaan, taasaa cadeynayso. Marka kooxdaas Chelsea dhibaatooyin fara badan ayay maaragtay la kulmi kartaa haddaysan suuqan inta yar ka dhiman aysan isbedel kale ama daafacyo kale aysan doonan.
Waa tahay. Horyaalka Ingiriiska ayaan jeclahay su-aasha ugu dambeysay inaan kusoo koobno. Arsenal iyo Manchester City iyagana waa israacinaynaa. Arsenal Man City ayay si aada uga kaluumeysteen oo number 9 iyo Bidix ayay kasoo qaateen.
Difaaca kasoo qaateen.
Si wanaagsan ayayna kooxda ula qabsadeen marka loo fiiriyo Gabriel Jesus oo kale, bandhigii uu sameeyey kulamadii pre-seasonka iyo kulankii furitaanka iyo horyaalkaba.
Aad iyo aad.
Arsenal ma u baahan tahay boosas kale inay soo qaadato, mase wixii lagu yaqaanay oo ah in markaa ay toddobaadyada hore ay isbuunbuuniyaan oo kadibna ay lumaan ayaa dhici doonta? Man City iyadana maxay u baahan tahay isleedahay?
Mar kale waa ku mahad celinayaa. Haddii aan ka hormaro horta hore Arsenal, Arsenal sanadkan meel ka dhiman oo aan isleeyahay ma jirto. Waa koox diyaarsan oo dhammaanteed soo adkeysay. Dhowr afar ciyaartoy ay soo qaadatay. City keligeeda laba ciyaaryahan ka soo qaadatay. Ani waxaan islahaa Gabriel Jesus, maadaama kooxda Arsenal ciyaartoy ay ka bixeen oo kale, Lacazette oo kale iyo Aubameyang oo kale, waxaan islahaa inuu ku wareeri karo. Laakiin pre-seasonkii ciyaaro wanaagsan uu soo bandhigay, furitaankana aad uu ciyaarayay. Inkastoo goolal fara badan aysan ku badin, haddana kooxda Arsenal waxaan aaminsanahay in ay tahay koox ka mid ah koox ay sanadkan wax badan laga sugi karo, sababtoo ah haddaysan labaad aysan soo tiigsanin saddexaad iyo meelahaas, inkastoo iyada afraada looga bartay ama inay ka dhacdo ama afraadaas la yirahdo kooxda in afraadaas ay ugu dagaalanto, haddana kooxdan waxaad moodaa in sanadkan aad isugu soo adkeeyeen oo kale, dhan walbeetana ay isku soo diyaariyeen. Marka Arsenal sanadkan waxaan aaminsanahay inay maaragtay meel tiigsan karto oo isbeddel un ay sameyn karto. Haddii dhanka kale Man City aan u gudbo, ayada laftirkeeda Man City wax sidaas u buuran hadda uma baahno oo aan is leeyahay laba ciyaartooy iyo dhowr ciyaartooy ayaa ka baxday. Haddana waa koox maaragtay dhammaantood diyaarsan. Mar haddii Haaland aad haysato, waa Lewandowski oo kale u dhigmaa ninkan. Bayern Munich oo kale waxay haystay Lewandowski, waxa uu ahaa mid goolal fara badan u dhaliyay. Inkastoo sanadkan la fiirinayo Barcelona qaab ciyaareedku kusoo bandhigaya Lewandowski, haddana waxaan isleeyahay aniga weeraryahan Haaland intay wataan City waxba maaragtay
Oo De Bruyne iyo raggii kale,
raggii kalena ay garbaha u joogaan.
Phil Foden iyo Mahrez iyo
Aad iyo aad wax kale ma u baahnaan karaan isleeyahay. Koox dhammaanteeda dhisan waayo.
Horyaalka Ingiriiska waxbaan ka tagnay. Antonio Conte, ninkii markaa wacdaraha dhigay, Chelsea iyo sidoo kale Inter Milan iyo mataqaanaa Juventusna balaayada ku ahaa.
Oo Tottenham, aad iyo aad. Uu kasoo kulmay.
Tottenham ayuu markan soo dhisay. Kulankii furitaanka afar gool ayay ku badiyeen. Suuqana markaa si aad ah ayuu uga dhex muuqdo, ciyaartooy ayuu soo qaatay. Antonio Conte iyo Tottenhamba maxaa laga filan karaa iyaga dhankooda?
Antonio Conte horta hore sanadkan, sanadii horeba aad u dadaalay. Sanadkan aad uu isku soo adkeeyey. Markaad eegto dhowr ciyaartooy uu soo qaatay, ciyaaryahankii Inter Milan oo kale, Ivan Perisic oo kale. Sanadkan uu soo adkeeyey, inkastoo ciyaartooy xoogoo da'dooda aad u sareyso uu soo qaatay, haddana waa kooxda horyaalka Premier League furitaanka Goolasha ugu badnaa ee ku badiso waa afar gool ay ku badiyeen iyo hal ay ku badiyeen. Marka kooxda sanadkan ayada laftirkeeda wax badanaa lagu sugaya. Hadda tusaale oo kale, ciyaartooyda caalamiintu aad ugu dilay muuqaalo baraha bulshada wareegan oo kale, ciyaartooyda iyagoo maaragtay meel jijiifaan oo kale oo yani uu ku sameynayo, yani inuu ku adkeeyo. Hadda tusaale oo kale, macalinkan oo kale Leeds United oo kale waa macalin runtii aad u mayal adag. Markaad aragto ciyaartooydiisa, wax physical oo weyn kuma jiro, dhammaantooda waa dad isla wada eg oo jinjin ah. Xitaa markuu ciyaarta ay socdo wax kale, kursi xitaa ma u baahan inuu ku fariisto oo kale, inuu jilbihiisa isticmaalo oo kale ku fariisto. Ciyaartooyda caalamiinta ku dilay orodkoodana aad u maaragtay u fiican yahay oo koox waa dhammaantooda diyaarsan. Marka kooxda Tottenham sanadkan waxaan isleeyahay iyagana laftirkooda wax badana lagu sugi karaa. Haddaysan oo kale Arsenal aysan noo bedelin oo kale. Arsenal lagu yaqaanay in maaragtay pre-seasonka ugu hore labada kulan oo kale inay aad u badiyaan. Marar qaar laga yaabaa hadda tusaale oo kale, sanadihii dambe Arsenal horyaalka iyadoo shan kulan, lix kulan oo kale ay hogaamisay, waxaa arkaysaa waqti dambe lagala wareego. Kooxo qaarna mar haddii hoggaan ku fadhiistaan way adkaan doontaa in laga In la taabto.
In la taabto. Waa tahay, horyaalka Ingiriiska haddii aan halkaa kaga gudubno, Cabdiraxmaan, anoo waqtigaaga kaaga mahad celinayna. Horyaalka Spain isna toddobaadkan ayuu dib u bilaaban doonaa.
Aad iyo aad.
Maalinka Jimcaha ee berito ah ayuu markaa furmi doonaa oo 12-ka bisha Agost ah. Horyaalkan inkastoo kooxaha marka loo eego saddex koox oo keliya ay markaa ku loolamaan, waa Barcelona, Real Madrid iyo Atletico, inkastoo kooxo qaar oo soo raaca ay jiraan sida Valencia iyo Sevilla oo kale, haddana haddii aan dul istaagno Barcelona, Real Madrid iyo Atletico, diyaargarowgooda dhanka suuqa iyo markaa ciyaartooyda ay soo qaateen markaad fiiriso iyo awoodooda, maxaa kuu muuqanaya sanadkan aad is leedahay horyaalka Spain wax isbedela waa ka dhici karaa?
Mar kale waa ku mahad celinayaa. Horta horyaalka Spain xooggiisa ugu badan waa laba kooxood, waa Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid oo kale laba ciyaartooy ay soo qaateen. Haddana Real Madrid ani waxaan aaminsanahay booskii loogu talagalay way joogtaa. Yacni ciyaartooy qadaxay keensadeen. Wuxuu bedel u noqon karaa ninka la yiraahdo Luka Modric oo kale, Toni Kroos oo kale iyo Casemiro. Kroos iyo hadda Madrid ah kuwa ugu badan hadda da'da ugu weyn ee ah asigii iyo ciyaaryahankan la yiraahdo Camavinga waxay bedel u noqon karaan labadaas ciyaartooy. Marka Real Madrid wax hadeertan ay kale u baahan tahay ma jirto. Xalay waa aragtay natiijo laba gooli waxbay maaragtay ku adkaadeen. Vinicius Junior iyo Karim Benzema isfahamkooda aad maaragtay u sareeya.
U saaciday.
Aad iyo aad. Marka Real Madrid aad oo kale waxay u baahan tahay ma jirto. Daafacyo hadday naqan lahayd, hadday maaragtay naqan lahayd qadkaas dhexe iyo weerarkaas, waa koox dhammaantood oo dhammaystiran. Dhowr ciyaartooy ay fasaxday, Gareth Bale uu ka mid yahay, Marcelo uu ka mid yahay, Isco oo kale oo Sevilla kooxdiisa hore ku laabtay oo kale. Kooxdaas aniga waxaan isdhihi karaa waxay u baahan tahay ma jirto. Markaad eegto kooxda Barcelonana laftirkeedu dhowr ciyaartooy soo qaadatay oo maaragtay haddii aan lahayd Lewandowski iyo ciyaartooy kale, Jules Kounde oo kale. Laftirkooda wax hadda sidaas u buuran maaragtay uma baahno. Hadda warar wax maqlaaya oo kale in maaragtay sanadkan markuu dhamaado in maaragtay Messi free ay ku heli karaan. Waa haddii ay sii keensadaan, waxay noqon kartaa koox ma dhammaantooda shub ah oo maaragtay koox markaas waxay noqon doontaa oo dunida markaa laga baqo oo weji kale oo cusub ay samaysato. Haddana markaad eegto, waxaan aaminsanahay weli still in markaa Real Madrid iyo Barcelona weli ay Real Madrid ay awood raanaan karto. Markaad eegto awoodda kooxda Real Madrid oo weli wax isbeddel aan sameynin, saddex kulan oo waaweyn oo waxay ka soo laabteen oo natiijadooda la go'aamiyey oo loo saadaaliyey in maaragtay ay ku adkaan karto kooxda ay kasoo horjeedo. City ay kasoo laabteen, Paris Saint-Germain ay kasoo laabteen, waxay kasoo laabteen Chelsea. Marka natiijooyinkaas dhan waxaa loo saadaaliyey kooxihii kasoo horjeeday Real Madrid. Ugu dambeyn waxay markaas sameeyeen comeback ay sameeyeen oo isbedelo muuqda ay sameeyeen. Marka waxaa is dhihi karaa still Barcelona waxay u baahan tahay laftirkeeda isla qabsi, inkastoo kulan baashaar kulanka oo maaragtay friendship oo kale oo maaragtay 1-0 looga adkaaday Madrid. Haddana waxaan aaminsanahay in maaragtay Real Madrid ay noqon karto koox weli hogaamin karta horyaalka.
Aada weyn. Markan haddii aynu markaa fiirino kooxda Bayern Munich oo kale, Bundesligaha dib ayuu u bilowday. Kulankoodii ugu horreeyeyna wacdara ayay dhigeen. Kooxdan waxaa ka baxay dhanka weerarka marka loo fiiriyo Robert Lewandowski oo number 9 ahaa. Waxa ay qaateen Sadio Mane, isna weerarka ka ciyaara, marna garab dheeli kara, marna number 9, numberka sagaalaad dheeli kara.
Aad iyo aad.
Kulankiisi ugu horreeyeyna gool ayuu ku furay Mane.
Aad iyo
Marka aad fiiriso ciyaaryahanka Thomas Muller oo markaa si aada ay Mane isula qabsadeen iyo ciyaartooyda kale ee Bayern u ciyaarta, Bandhigooda ay sameeyeen sanadkan, ma lasii oran karaa Bayer iyadoo shub ahayd ayay markaa isa sii adkeeyeen oo wacdarahooda ayaa halkaa kasii socon doona?
Aad iyo aad. Horta kooxda Bayern Munich horyaal waxay ka ciyaartaa oo aan kooxo badnayn oo xoog badnayn. Hal Borussia marmar ku celceliso, inta kale maaragtay waxaa waaye ayagaa iska dadashtaan sidii horyaalka Talyaanigu uu noqday. Markaad eegto kooxda Bayern Munich, ciyaaryahan walboo la keeno kooxdaas wuxuu noqon karaa, aan is aaminsanahay, yani ciyaaryahan weyn uu kusoo bixi karaa, sababtoo ah saameyn xoogan iyo buunbuunis badan kama jiro, sababtoo ah qaladaad hadduu kaa dhaco, haddii oo maaragtay kooxdan waa koox weyn maaragtay oo inta badan horyaalada iska dadashato, ciyaartooyda qofkii meesha tago yani inuu wareerayo culeys ma saarnaan doono Sababtoo ah kooxdu haddii koox ciyaartooy fara badan oo horyaalkaas ka dhiisho oo kale oo maarata waxyaaba ay soo bandhigaan, waxaa laga yaabaa kooxda iyadoo maarata lix faaltamaan Borussia Dortmund oo kale inay maaragtay lix faaltamaan oo kale.
Yani culeys badan ma saarnaan doono ciyaaryahanka halkaas taga.
Hadda oo kale Erling Haaland oo kale wuxuu ka mid ahaa Borussia Dortmund dadka inta badan ku ciriiri, waa uu kasoo tegay laba dubiska hore ugu soo tegay Aubameyang oo kale. Ciyaartooydii waaweynaa inay iyaga qaataan ama inay horyaalo kale ay qaataan, iyaga way adkaanaysaa in ciyaartooy badan laga qaataa. Thomas Muller oo kale dhowr iyo toban sano uu jooga kooxdan oo wax badan uu joogaa oo yani
Waa kooxdii uu kusoo baxay, waana hadda cimrigiisa gabagaba ayuu ku dhow yahay.
ilaa iyo Ha, dadkii ka horeeyay abiis oo kale, Gerd Muller oo kale, dad badan ay meesha ay soo mareen. Haddana kooxdaas yani ciyaartooy fara badan oo maaragtay oo runtii maaragtay gololinta ku wanaagsan oo kale aa soo martay. Giovanni dos Santos Elber oo kale nin la dhihi jiray oo kale, waxaa ku xasuustaa finalkii labada gool iyo gool, labada gool oo maaragtay United ay kasoo laabanaysay oo maaragtay Solskjaer uu dhalinayeen oo bedelku lagu keenayo oo kale. Waqtiyadaas oo aad kooxdaas uu ahaa Giovanni dos Santos Elber kooxda Bayern Munich ciyaaryahanka ugu muuqda oo weerar ka ciyaaro qayb ka ahaa. Markaad eegto maaragtay kooxda Bayern Munich sideedaba koox ciyaaryahanka la keeno hadda Premier League oo kale, hadday kooxdan Bayern Munich ay ka dhisnaan lahayd, wax badanaa la buunbuuni lahaa, wax badanaa wax laga dhihi lahaa. Inkastoo hadda United oo kale kooxda ugu badan ee horyaalka ay ku guuleystay tanii markii magac laga bedelay, 13 jeer ay ku guuleystay oo magaca Premier League loo bixiyey, haddana markaad eegto buunbuuniskeeda wuu soo dhamaaday, sababtoo ah waa la buunbuuniyey koox ku dhan, koox awood ku dhan oo si loo buunbuuninahay. Hadda waxay markaa taagan tahay kooxay meel dhexaadka ah aa lala bardhigaya. Tusaale oo kale, maanta markay u baxayso QPR oo kale, markay u baxayso United-ka, looma saadaalin karo inay adkaan karto, sababtoo ah waqtigii waayaheeda waa soo idlaaday. Marka kooxda Bayern Munich qof joogana waqtigiisu ku jiraa, oo hadda Mane oo kale waxaan aaminsanahay in meeshaas hadduu joogo ma saarnaan karto, sida Liverpool oo kale u saarneed.
Mas-uuliyad badan iyo culeys badan ma Oo top class ah.
Aad iyo aad. Hadda sidoo kale Liverpool oo kale inta badan Mane oo kale waxay isku dhacayaan Saalax oo kale oo weerarka lasugu ciyaaro, in kubad mar laisku diido oo kale, in yacni wax yar qaladaad hadday ka dhacaan waa la buunbuuniyaa, madaxa la isku geliyaa, kooxdana hoos u dhacay. Laakiin halkan markaad joogtid wax saameyn ama yani dhibaato kale oo la kulmi kartid, haddii waxba gool aan u dhalinin, yani kooxdaas waa ka mid ahaan kartaa haddiiba iyaga ka haysta ku haystaan.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Horyaalka Ingiriiska toddobaadkan mar kale ayuu soo laabanaya oo kulamadii match two ama wiigi labaad ayaa la ciyaari doonaa. Aston Villa iyo Everton oo kale ayaa ka mid ah kulamada toddobaadkan la ciyaari doono Sabtida.
Aad iyo aad.
Steven Gerrard oo Aston Villa hogaaminaya, kulanka furitaanka 2 gool iyo waxbaa looga adkaaday.
Aad iyo aad.
Kulankan garoonkiisa wuxuu kusoo dhaweyn doonaa Everton oo iyagana Goodison Park ee Chelsea 1-0
1-0 kusoo adkaaday, gool rigoorada ahaa.
Kulankaas maxaa laga filan karaa?
Mar kale waa ku mahad celinaya. Horta hore Everton kooxdaas waa koox runtii adag ay ahayd. Tani iyo markuu David Moyes uu soo faaruujiyey oo kale, kooxdaas waxay ahayd koox aad markaa u adag oo maarata kooxaha ayaga laftirkooda marka lasoo tiriyo Man United, Chelsea, Arsenal, Liverpool, kooxda kale ee Tottenham kusoo xigtay ahayd oo kooxda toddobaad oo kale in maaragtay kooxaha loo saadaleed. Hadda inkastoo maalmihii dambe waxay noqotay koox maaragtay kooxaha yararka ah oo biida taga, marna soo laabta, marna laabta oo kale la mid noqotay. Marka Steven Gerrard labada kooxood guuldarooyin ay la soo kulmeen.
Waxaana kala hogaaminaya Steven Gerrard iyo Frank Lampard oo Chelsea iyo Liverpool khadka dhexe in badan kusoo dagaalamay.
Aad iyo aad. oo kusoo Dagaalamay. Inkastoo qolka labiska oo England ay wadaageen, haddana markaad eegto Super Frank Lampard kooxdan isna laftirkiisa wax badan uu rabaa inuu kusoo kordhiyo oo ciyaartooy fara badan ay joogaan halkaas oo marka waan arki doonaa isagana in markaa waxyaaba uu kusoo kordhiyo kooxdaas. Ciyaartooy fara badan oo aan ku xasuusto Gray iyo weliba sidoo kale ciyaartooy kale.
Fara badan oo kooxdaas ay joogaan. Haddana waxaan is dhihi karaa Aston Villa mar kale guuldaro way dhadhamin kartaa oo macalinkan Lampard waa adkaan karaa Everton. Markaad eegto Everton, kooxaha waxay ka mid tahay aadka u adag, inkastoo sanadihii dambe iyada laftirkeeda hoos u dhac fara badan ay sameeyeen. Ciyaartooy fara badan oo maaragtay United u ciyaara laga soo qaatay Everton, oo Marouane Fellaini uu ka mid yahay, Rooney oo kale uu ka mid yahay, ciyaartooy fara badan halkaas ay soo martay United ka soo mareen. Marka waxaa is dhihi karaa Everton way adkaan kartaa kulankooda labaad.
Waa tahay. Kulanka kale ee aan si gaar ah inaan u fiirino doonayno waa kulanka u dhexeeya Arsenal oo Emirates kusoo dhaweyn doonta kooxda Leicester City. Arsenal kulankii furitaanka 2 gool waxbay ku adkaadeen. Leicester Cityna sidoo kale guul ayay soo gaareen, aan iraahday barbara ayay soo qaateen. Arsenal iyo Leicester City oo kale maxaa laga filan karaa iyaga?
Horta meeshaas wax fiican oo buran lagama filin karo, sababtoo ah kooxdan Leicester City oo King Power ku dhiisha dhowaanahan waxay iska noqotay iyada laftirkeeda koox yacni roob da'aya oo fiiray camal ay noqotay, sababtoo ah kooxdan waqtigii ciyaartooydii fiicnaa ee kooxda waa laga kala qaatay. Hadda waxaad arkaysa hal Jamie Vardy iyo ciyaartooy kale oo yaryar ay ku saareen. Markii horyaalka ay ku guuleysteen oo kale, Harry Maguire iyo quruxda iyo kooxda markay isla haysato, ciyaaryahanka hadduu xitaa uu liito waa socon karaa, waa dhaqaaqi karaa, laakiin kooxda hadday liidato, kii xun banaanku imaanaya, kii fiicnaa kuwii fiicnaa soo haraya. Marka waxaan is dhihi karaa Leicester City iyo kooxdan Arsenal kulankooda wax badan maaragtay isbeddel kama imaan karo, oo waxba aan isdhihi karaa in kooxaas ciyaarahaas ciyaartaas oo kale kulan barbara oo kale ku dhammaan karo ama in Arsenal laga adkaado. Leicester City inkastoo laftirkeedu aysan yani saameyn hadda aysan lahayn, haddana waxaan is dhihi karaa markay ka hortagayaan Arsenal aad bay isku adkeeyaan iyaga laftirkooda.
Waa tahay. Macalinka lagu magacaabo Antonio Conte oo Tottenham hogaaminaya waxa uu dib u booqan doonaa garoonkii hore ee kooxdiisa Chelsea ayuu booqan doonaa. Kulankaas oo markaa Sabtida isna la daawan doono, maxaa laga filan karaa isleedahay? Waa Axadda, Axadduu soo geli.
Aad iyo aad. Horta hore kooxdan Tottenham awoodeeda bannaankay taallaa. Chelsea oo kale gool madi ah oo rigooro ah oo maaragtay loo dhigay, weliba inta badan saxaafaddu waxay ku andacoonaya in goolkaas waa penalty qaldan ama maaragtay go'aan qaldan in garsooraha uu qaatay.
Go'aan qaldan
Marka haddana taasi iyadoo jirto, saddexda dhibcood oo muhiimadeed way qaateen Chelsea. Haddana waxay ka hortagayaan koox maaragtay lasoo diyaariyey oo maaragtay sanadan oo maaragtay ciyaartooydooda weerar ka ciyaarta, Son oo kale iyo weliba sidoo kale Harry Kane oo kabta dahabka ay raadinayaan.
Kulusevski oo isagana wacdaro dhigaya kooxdan ku jira.
Oo kooxdan ay joogaan ciyaartooy fara badan oo kooxdan Tottenham soo martay oo maaragtay magacyo waaweyn ku lahaa. Haddana waxaad arkaysaa sanadihii dambe koox meel dhexaad iska noqotay, yacni Arsenal oo kale ay ayaga laftirkooda noqdeen, inkastoo marmar ay maaragtay meel wanaagsan ay gaaraan. Haddana waxaa is dhihi karaa kulankan in maaragtay Antonio Conte kooxdiisa hore uu guuldaro dhadhan siin karo, guuldaradooda ugu horeysay, maadaama kulankaas waxaan is dhihi karaa in maaragtay guuldaro ay Chelsea qaadan karto. Haddii marka natiijada dhan kale aan u dhigana, in barbaro ku dhammaan karto. Tottenham marnaba yani in laga adkaan karin ay aaminsanahay Chelsea sanadkan siday isku soo dhiseen iyo habacsanaanta Chelsea ay ka muuqato.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkan aad ka daawanayseen SMS Somali TV. Barnaamijka waxaa igala qayb galay weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo markaa ka mid ah suxufiyiinta ka faalooda ee ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cumar. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.